Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xilliga aan duubayo xilli dambe ah, arrin weyn ayaa jirta oo ah wixii la filayey oo laga baqayay oo dhacay. Maxay yihiin? Masar iyo Gaza oo la kala jaray 100%, xuduuddii inay Israa'iil isku fidisay, si fiican u qabsatay, sheegtayna. Arrimaha cajiibka ay ka hadashay, 80 duleel oo tunelka afkiisa ah ayaan helnay. Kow mid ayaa ka mid ahaa tunelada oo 1 kilomitr iyo bar jira oo aan burburnaysay sheegeen. Waxaan helnay leeyihiin sawaariikh badan adduun. Masar way soo booday, waxay tiri wax ka jir ma laha. Bal waan arkaynaa, Alcarabiya arrintaa warinaysa. Sidaasoo kale mas-uul ama nin khabiir ah Masaari ah oo arrintaasi aada u falanqeynaya iyo maxaa ku kalifaya Masar inay iska fogeyso, annaga awalba ma lahayn camal. Maxaa yeelay wariyaha weyne Masaariga ah ayaa arrin saa u dhigaya. Bal waxaan tusi doonaa Cabdifataax Siisi hadda ka hor waxaa lasoo dhigayaa before iyo after camal. After ma jira dabcan, cafan, beforegiisa lasoo dhigaya oo ah laguma soo dhawaan kara Rafax, khatun axmar intay ka dhacday wixii lamidka isagoo dhahaya. Almuhim, iyo ninkan aad taqaanaan sirdoonka Maraykanka ka mid ahaan jiray oo aad u taxliiliya xaaladahan iyo Masar maxaa ku dhacay ayuu ka warramaya. Ugu horeyn Alcarabiya hal mar horta aanan tuso intaanan ka hadlin macnaha Rafax macbarkeeda ama marinka Rafax ama xuduudda la sheegay Philadelphia waa tanaa, Gaza na waa taqaanaan, waa taasa. Israa'iil marka gaduudkaasaad ujeedaan sidaasay u kala jaratay, macnaha ayadaa isku fidisay. Ogow itifaaqiyadii, heshiiskii meesha uu ka baxay marka.
تطور كبير على الحدود بين قطاع غزة ومصر مع استمرار عملية رفح، فالأمر الذي كانت تحذر منه القاهرة حدث. يعلن الجيش
Arrintay Qaahira ka digaysa maxaa dhacay? Uu dhacay oo ah Israa'iil inay la wareegtay macbar Philadelphia.
الإسرائيلي اليوم أنه أصبح مسيطرا بشكل كامل على محور وهو حدود قطاع غزة مع مصر، وذلك بعد أن دفع بلواء جديد انضم إلى خمسة ألوية أخرى، وبالتالي
Si kaamil ah. Hadda ogow, ciidamadan ziyaadada ee Israa'iil ay kusoo darayso aslanba waa ku xadgudub lagu xadgudbaayo heshiiskii Masar iyo Israa'iil ka dhexeeyey. Waxaan u imaan doonaa falanqeeyaha Masaariga ah iyo wuxuu ka dhihi doona, laakiin bal intan horta aan dhegaysano.
أصبح قطاع غزة معزولا عن الأراضي المصرية.
Jaa marka meesha maxaa ka dhacay? Masar ayaa meesha xukumaysay iyo Falastiiniyiinta. Gacanteeda Masar uu ka baxay oo wuxuu noqday waa maxay? Mid Israa'iil ay xukunto.
وبعد الإعلان عن السيطرة على محور فيلادلفيا، يقول الجيش الإسرائيلي إنه وجد 20 نفقا جزء منها يمتد إلى سيناء. وقال الجيش إنه عثر أيضا على أكثر من 80 فتحة نفق يتم التحقق
Adi 20 tunel iyo 80 af oo godka afkiisa ah ayaan helnay leeyihiin.
منها، إضافة إلى العثور على صواريخ معدة للإطلاق.
إسرائيل.
وأضاف المتحدث باسم الجيش أنه تم تدمير نفق طوله 1500 متر في منطقة معبر رفح، وأن حماس أنشأت بنية تحتية في محور فيلادلفي، وأنه تم اكتشاف منصات
كيلومتر بركي هذا شيء. Arrinta la yaab kale waxa weeyaan marka Israa'iil waxay leedahay macnaha tuneladan aan helnay waxayba galaan gudaha u galaan Masar. Haye, ma laga yaabaa? Waa su-aal, bal iiga jawaaba ciddii awoodda yani, bal aan taxliilinay. Ma laga yaabaa Israa'iil inayba soo istaagto tuneladan aan helnay macnaha gudaha Masar ay u galaan, soo maan? Haa, Masar naftirkeeda gudaha waa inaan galnaa. Masaray ogolo ama ha ogolaan, aday ku jirtaa. Maraykan oo mujida, haa, waan galaynaa, ogaada camal. Macnaha ma dhici kartaa? Maxaa yeelay aha, bal hal mar aan soconno.
הוא ניצל אותו ובנה את התשתיות האלה במרחק של
Waa adiga Hagaari hadlaya, waan dhaafinaynaa. Wuxuu ka hadlaa wixii
كيلومتر ونصف.
الرد المصري لم يتأخر، جاء مباشرة عبر مصدر رسمي، حيث أكدت القاهرة أنه لا صحة لوجود أنفاق على الحدود المصرية.
Masar waxay tiri waa kaasa, maba inanba soo daahinba. Marka Israa'iil arrintaa ay soo bandhigtay, Masar waxay tiri waa beenteeda, Israa'iilna been kama daash camal. Waa sidaasay Masar leedahay.
مصدر مصري إن إسرائيل مستمرة في محاولات تصدير الأكاذيب حول أوضاع قواتها في رفح للتعتيم على فشلها
بنت saasay u faafisay. Cajiib, calaa fashaliha Ha, caskariyanay u fashilantay Masaraa dhehaysa.
عسكريا.
Ogow, ha dhahda amayna dhihin. Israa'iil horta ma joogtaa mise ma joogta? Way joogtaa.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliya.
Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru Lqur'aan Online.
Okay, hal mar meeshan ila fiiri.
سيادة العميد، هل الحكومة الإسرائيلية الحالية تريد أن تجر مصر لا أقول حرب، لكن حالة استفزاز متعمدة، هل تريد أن توسع من دائرة هذه الحرب بشكل أو بآخر أم لا؟
والجزيرة Macnaha wuxuu weydiinayaa Israa'iil arrimahan ay samaynayso, macnaha ma boolo xufteen un oo ay Masar ku caraysiinayso oo ay dagaal rabto inay la gasho camalkada miya? Marka wuxuu ku jawaabayaa:
مصر دولة تقيلة، واي حد في الدنيا ما يحبش يحارب معاها، والاسرائيليين أول حاجة. ففكره ان إسرائيل ترغب في حرب مع مصر، أنا قلتها في قناة الجزيرة وهقولها تاني، الحرب الوحيدة اللي ممكن تزيل الكيان هي حرب مع مصر، مع احترامي لباقي الجبهات يعني اللي هم فيهم مقاتلين شجعان، لكن كحجم وقوه وقوه وديموغرافيا
Waa annaga arrintan isugu sheekeyno oo kale weyaan intan annaga laan dheereanaan nahay, libaax san ka taabtaan nahay, annaga yaana soo gaari karaa sooma dhahno. Soomaali haddaan nahay, dadka haddee ugu faqiirsan Africa, ugu gaajaysan Africa, ugu yacni waddankooda xataa ilaashan karin, ay ciidamo shisheeye ee gaala ah oo madow ah ay u ilaalin, soo inaga ma nihin. Laakiin dhinaca kale maxaan aaminsan nahay? Wuxuu iska soo jaraya ama iska soo jaraysaa maalinta adiga sanku dhiiglama ahaa mise sanku neefla, sanku dhiiglama, sanku neefla anaa ugu sarreyna. Almuhim, wuxuu leeyahay Israa'iil dagaalka keliya ka baqdo waa Masar, maxaa yeelay annagaa ka ciidan badan, annagaa kasaan ah, annagaa kasaan ah. Marka intaasi uma baxeyno, ku qaata marka aan ku qaadano.
احتياط وقوه موارد مصر. لكن هو عايز يلعب في منطقة ان هو يقول يا جماعة أنا ما بخافش من مصر، وفكره ان أنا
Macnaha wuxuu u dhigayaa hadda markan Israa'iil inay tusayso caalamka aniga Masar kama baqaayo, soo ma jeedaan camal, saasuu u dhigayaa. Almuhim, inta aan ka tagno, aan dhaafino. Sababtaan u dhahayana waxa weeyaan, macnaha haddee Israa'iil ha dhahda amayna dhihin, Israa'iil ficilkii ay samaynaysaa, macnaha ma kaftamayso, ma mujaamalaynayso, ficilkii ay samaynaysaa.
المرة دي ما كانش، كانت إيران ساعتها داعمه لإسرائيل أيام الشاه. فظروف الحرب اختلفت، ومصر أقوى من حرب أكتوبر، والاقتصاد رغم
Almuhim, qaybtan oo dhan wuxuu leeyahay Masartii hore ee Israa'iil taqaanay waagii ay jebinaysa ma ahan. Technology ahaan maanta waa ka horumarsannahay, dhaqaale waagaas oo kale ma nihin. Waagaas yani Israa'iil dhinaca Lubnaan dagaal kagama socon, dhinaca Iiraan dagaal kagama socon, oo Iiraan cadowgeeda ma aynan ahayn. Maantase laakiin way ka duwan tahay, cagsigeeda kada le. Laakiin qaybtan kale hal mar u dhegeysa.
المعبر المصري الفلسطيني معبر رفح، هل قامت بإبلاغ الجانب المصري بهذا الإجراء قبل أن تقوم به أم لا من وجهة نظرك؟
ماشي وطنها. Hadalkan waxaa la weydiiyey Masar, ma la weydiiyey horta, ma loo sheegay macbar Rafaxaan wada qabsanaynaa ee Philadelphia qabsanaynaa? Israa'iil ma u sheegtay? Muxuu dhahayaa?
لا.
La.
حتى أنا لما كنت مع حضرتك والدنيا يعني اتقلبت قلت يبلغونا وندرس وممكن يوافقوا، لا هم ما بلغوش أصلا. يعني السيناريو اللي حصل اسوأ مما كنا نتخيل، هم دخلوا لا بلغوا ولا اي حاجة.
بس
Hadda ka war markan waxaan filayna uu yidhi wax ka darnaaba dhacayba, nama aynan soo wargelin, bal iska dhaafa inay noo sheegaane, waa kaas way taagan yihiin aha.
كان المفترض وفقا لاتفاقية السلام والملاحق، ملاحق
لم يلتزموا، لم يلتزموا.
لم
Heshiiskiina way buriyeen Israa'iiliyiinta uu leeyahay.
لم يلتزموا بملاحق ولا اتفاقية.
ما الذي جعلهم لم يلتزموا، خصوصا أن مصر ملتزمة؟
Maadaama Masar haddee heshiiska ay ilaalinayso, maxaa iyagu ku kalifa inaynaan ilaalin ayuu weydiiyey.
مصر ملتزمة وقلت لحضرتك.
السيطرة على المحور أو الممر فيلادلفيا صلاح الدين من الممكن أن يكون لفترات طويلة، يعني بشكل كامل، وخلاص هي المسألة انتهت، هذا المحور لن يعود فلسطينيا مرة أخرى.
Ma u dhammaatay sidan oo ma sidan say u qabsadeen may noqonaysaa oo Masar arrintaa waa laga farmaroojiyey mise ayuu weydiinayaa. Intuunan jawaabtiisa bixin, asal ahaan Israa'iiliyiinta waxay aaminsan yihiin, hadda korna videogan ku sharaxnay, meel alle meeshay qabsadaan diiniyan inay ka baxaan ma aha, ayagaa haysta, ayagaa iska leh, waa dhulkooda. Areadan waxayba aaminsan yihiin Israa'iil, maababka lagu soo bandhigaa yani Israa'iiltii weyneed, Greater Israel, taasay aaminsan yihiin. Marka jawaabtiisana hal mar aan dhegaysano.
وهذا الممر لن يكون فلسطينيا مصريا مرة أخرى، هو الآن إسرائيليا مصريا إذا صح هذا التعبير.
إذا صح التعبير.
هل المسألة حسمت بهذا الشكل؟
حتى نهاية الحرب، ويحسم سياسيا في ترتيبات اليوم التالي للحرب في غزة وليس الآن. لكن الآن لن يتم انسحابهم أو خروجهم. وقبل الهوا كان في بيان ان هم الحرب 7 شهور.
Waka dabcan lagama saari doono oo cid ka saaraysa ma lahan. Markii dagaalka ay dhammaystaan, hadday ayagaba soo dhiibaan waa arrin kale, laakiin hadda Masar kule uma diyaarsan. Saas hadalka saas u dhigan yahay. Israa'iilna maxay tiri? Hal mar.
7 bilood ayuu ugu yaraan qaadan doonaa.
يعني على الأقل 7 شهور هم موجودين في غزة.
وأنت متوقع أن بالفعل أن الحرب على الأقل 7 شهور زي ما بيقول رئيس الأمن القومي؟
Taliyaha amniga qowmiga Israa'iil ayaa wuxuu yidhi dagaalkan aan hadda wadno, khaasatan haddadan uu ka hadlaa ogow, wuxuu qaadan doonaa ugu yaraan 7 bilood. Ninkan wuxuu leeyahay, khabiirkan, waa maxay 7daas bilood? Macnaha waa la hubaa, yani Masar kama kicin karta, kamana kicin doonto. Macnaha waxay ka dhigan tahay sida waryaha uu weydiiyey, ma u dhammaatay besmiya? Ha weeyaan. Macnaha arrintan waa arrin weyn dabcan. Macquul ma tahay mar kale inuu gacanta Masar kusoo laabto? Wuxuu leeyahay haddii Israa'iil dagaalka dhamaysa, ayada ka baxdo iyo wixii lamidka ama ahaan kada. Okay, Cabdifatax Siisi muxuu leeyahay oo hadda kor muxuu dhahay markan uu dhaaranaya? Hal mar dhegeysta.
أنا مش هسمح بكده. محدش يفكر ان طولة بالي وخلق الحسن معناه ان البلد دي تقع. قسما بالله اللي هيقرب لها لا اشيله من فوق وش الأرض.
Uu dhaaranaya. Caadi maaha alaabtaan hadda la wadwadaa oo Twitterka dhan socota. Ilaah baan ku dhaaranaya, qofna laguma soo dhawaan karo, dhulkan la jaraynaa, balaayaan ku sameynaa. Almuhim, hadalka waa dheer yahay. Kii Rafax uu ka hadlaya waan waay, waan raadiyey. Markuu leeyahay Rafax qatun axmar, qad aan lasoo taaban karin weyn, lama mari karin, macnaha ee Israa'iil waa inay ka joogto marka uu dhahayay, ka waan waayey. Laakiin kana almuhim la wadwadaa oo ku dhaaranaya, dhahayaan Masar ciidamadeenna, awooddeenna waan kala jebinaynaa ciddii macnaha afaarayna soo gasha, nagu soo dhawaatay, wixii la midkaa. Sarkaalkan hal mar arrinta Masar muxuu ka yidhi?
Nobody has the courage to take themselves.
Sarkaal hore yani.
The Turks don't. The Egyptians just showed themselves to be a nothing nation. I'm sorry to all the Egyptians out there, but shame on you. You stand for nothing. You are nothing. You're
Almuhim, wuxuu leeyahay macnaha Turkida Israa'iil keligeeda inay macnaha Turki ahaan yani inay u wajahaan arrintaa way ku adag tahu yidhi. Masaarina waxba ma ahanu yidhi. Horta 100% isku xishooda yidhi, adinkoo sidaa u badan, ciidamadaasaa u weyn haysta, xataa haddaan dagaal la gelin yidhi Israa'iil, laakiin inaad xoogaa carootaan, aad tustaan ciidamadii meesha aan soo saftaan, Israa'iil waxa way joojinaysaa yidhi. Laakiin mar hore la baqsadu yidhi, waxayna ka fakarayaan uu leeyahay isaga oo ay la qabatimeen. Waa hadalkiisa ogow, aan inta dhaafiya hal mar aad maqashaane. Waxay la qabatimeen hee tuugsigii iyo mucaawanadii Maraykanka ay intay la qabatimeen, ma rabaan inay gooyaan ama laga gooyo.
But Egypt is addicted to the American aid. They're not going to give it up. But here's the signal. This is the signal that's being sent to the world. You can never
Waa kaa. Macnaha Masar waxay la qabsadeen ama dowladda Masar waxay la qabsatay haddee afka in wax loo geliyo, tuugsi, cunto la siiyo, caawinaadan la siiyo, militarigeeda loo biilo, mana rabto inay arrintaa iska carayso, laakiin dulinimadan inay. Almuhim, hadalkiisa wuu dheer yahay. Siday ahaataba, arrintaasi degdeg tahay weyn ayaa saacaddan dabcan isoo jeedaysay inaan idinla soo wadaago. Intaasaan kusoo khatimayo. Wixii kaloo soo kordha waan arkaynaa. Waa arrin aada u weyn Masar. Marka aan dabcan aragno waxa ay dhihi doonto kale waan u joognaa insha Allahu tacala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.